Wallaahi yaa bilaahi inaanan idin ixtiraamaynin mar dambe. Wallaahi yaa bilaahi, Maxamed Garaadow, inaanan ixtiraamaynin. Intaad qarisaan ayeeyada iyo reerkayga, intaad naga qarisaan oo Carabta hoosta gashataan oo qarsataan oo lacagta, you hiding the money, you hiding the Arab world money, you hiding Amir Ali's family from us, you stealing from us. So waxaad noo soo diraysaa annaga dadaana noqo Spanish iyo Afar iyo dad kalead noo soo diraysaa. Waxay isticmaalaysaa, she using my uncles Cabdi Cali Gardi baa Afar ka guursaday, baa Afar ka guursaday Afar. He marry Afar, he marry Spanish and not us, not us, not my grandmother, grandfather. No, my grandfather marry Arabs, Arab. My grandfather marry Amir Ali daughter, Amir Ali. Nayaa, markaad annaga reer Amiir Cali naga qarinayso oo reer Amiir Cali aad annaga Afar iyo noo duwayso dhul kale, maxaad habar yahay ilkaha ka jeexan oo khiyaanada badan oo tuugada ah intaad naxaday? Naayaa, reer Amiir Cali lacagtooda maalin walba intaad guranayso, tuuga yahay tuugadu dhashay, habar yahay tuugada ah ee Bahar Same iya, habar yahay Bahar Same ee tuugada ah. Anaga Cali Khaliif dusha naga soo saarna. Cali Khaliif annaga nama dhalinaya. Annaga Cali Khaliif waxba isuma geengelin. Cali Khaliif annaga, Cali Khaliif annaga nama dhalin. Annaga waxaana dhashay islaan Yaxye ah oo aabbahay dhashay oo Amiir Cali Yaxyihii ku xukumi jiray, dabada kaa fuuli jiray, awowgaa ka wasi jiray baa annaga dhalay, isku slave garayn jiray. Hadda annaga slave naga dhiganaysaa miyaa naaya? Annaga hadda slave naga dhiganaysaa oo annaga meel kale noo duwaysaa, meel kale laguu duw oo Ilaahay waxaan kuu bari Alla ku xaaqi oo lagu dhammeeyo, lagu tirtiriyo oo lagu tirtirahayaa goorta noqotaba. Maxaa noo tirtiraysaa annaga? Maxaa dadkeena kaa gal? Dhinacana waa naga ximanaysaa, dhinacana annagaa naga ilaashanaysaa, dhinacana xoolaha dhaqataa ka dhigaysa. Waa habartii faraxda lahayd weeye ee ilaa Maxamed Garaad Faarax dhalay weeye. Waxaasoo dhan waxa lagu samaynaya maxaa yeelay waxay dhashay Dhudi Amiir Cali bay dhashay oo aabbahay dhashay bay dhashay. Halkaasay naga soo gashay. Ha dhalin oo Ilaahay saamalaas kuu saar oo carruurahaaga carruurooda Ilaahay inkaar kuridoo la raadsay. Maxaa noo raadsanaysaa, noo ugaadhsanaysa annaga? Ha annaga maxaa nooga ugaadhsan annaga? Meel kale noo duwaysa annaga. Naya, annagaa ku xukunna, annagaa ku dhalay, annaga ma naba dhalin, annagaa ku dhalay. Naayaan waa naagta Baharsan, dhila yahay dhiladu dhashay. Annagaa ku dhalay, waayo annagaa kaa duudkaa duud, annagaa kaa anaya, annagaa ku dhalay, dabadana kaa wasayna, waa iska kaa celinayna. We are you cannot rule us. Maxamed Garaad ha laga qaado, ha laga qaado sandanada. Maxamed Garaad ha laga qaado, Caligarina ha laga qaado, ha laga qaado. Ninka Caligari waa tuug, waa khiyaamo toori, waa ninkii nimanka reer Cigaal Faarax dhameeye laayey, waa nin xun. Ninkii baa weli anaga garaad naloo ka dhigahaya. War reer Hagarow, garaad samaysta, samaysta garaad. Ninkaasu garaad idiin noqon mahayo. Waa ninkii reer Hagarka nimcaa weeye. Haye, lacagta baadi kale Maxamed Garaad iska bedela, iska bedela. Ninka Cali Cali Cali, ninka la yidhahdo Cali Garaad Cali, Garaad Cali waxba ma kala wadi karo. Wax allaale wuxuu wada kala wadi karaa ma jirto. Annagana wuxuu noo duwahayaa dhul kale oo naan shaqo ku lahayn. Maalin walba waa nala soo weeraraa Maraykan gudihiisa. Walaalkay baa 12 sano la haystaa, xiniyaha laga jaray, la xidhay, la fuulay, la kufsaday. Kii kalena waa adiga ka dhoofiya Nairobi ee u diray. You sent my other brother at Nairobi to remove Nairobi and sent to Kenya, Ethiopia, jail him 20 years in Ethiopia. Waryaa, raggayaga iyo dadkayaga inaad ugaadhsato miyaa annaga garaad noogu noqoto? Tuug baa tahay. Waanu iska kaa celinaynaa haddaanu nahay Faarax Hagar, waanu iska kaa celinaynaa haddaanu nahay Faarax Hagar, waanu iska kaa celinaynaa. Faarax Hagar baanu anagu nahay, Faarax Hagar. We are not you, we are not you. Annaga noogama sokaysid, Soomaali noogama sokaysid. Anaga waa ninka Garaad Cali baan sheegaya. Garaad Cali oo waxba ma kala wadi kartid. Wax allaale iyo waxaad kala wadi kartaa ma jiro. Ha, you cannot lead anybody. Garaad Cali, Garaad Cali, Garaad Cali, Garaad Jaamac, you cannot lead. You are not a good leader because waxaad beenaha naag baa ku qabtay adiga dhanba, naag baa ku war. Naagta faraxda leh ee annagana iibsatay ee garaadnimada annaga ayeyday baad ka qaaday garaadnimada. Ayeyday baa garaadnimada kuu dhigtay. My grandmother give you been your garaad and been you something, and now you are one that nobody, why you want my family anaad baabi'iso ayaa meel u joogta adiga oo annaga nagu soo guryo noqoto, adduunkale waxba ka soo qabsan weydo oo rag la tartami weydo oo madaxweyne noqon weydo oo waxba noqon weydo oo Soomaaliya waxba ka qaban weydo ayaa annaga reerkaagii iyo carruurtaadii baa ku soo hoose noqonaysaa.
Oo baabi'inaysaa oo Maraykanka gudihiisa ku ugaadhsanaysaa oo ku xixidhaysaa oo ku kufsanaysaa. What you are doing, man? What you are doing? Waxaad samaynaysaa ma lehe. You doing a lot of bad thing, man. Wax xun baa samaynaysaa, man. Ha, intaan la gaarin sheekada, intaan Maxamuud Garaad la gaarin, waxay ka shidan tahay Faarax Garaad bay ka shidan tahay. Faarax Garaad bay ka shidan tahay. Nimanka Maxamed Garaad la yidhaahdo bay ka shidan tahay. Wallaahi bilaahi, ayagay ka shidan tahay inay Soomaali maalinba qabiil qarramsadaan bay keenteen. Maalin dhoweyd ahayd waxaa qarramsanaya nimanka la yidhahdo Qayaani. Iya, anigana bal anigana waxa weeye, anigana kaalay qarrarsado diinteenna. Ilaahay baan ku dhaartay inaanan idinka cabsoonahay oonoo naag ah, waayo naagtii idin aad naagtii idin kufsan jirtay ee idin qabi jirtay, ninkii idin qabi jiray baa aniga i dhalay, waryaa. Anaa idin qaba, waryaa. Anaa naagtaydii tihin, waryaa. Aniga ninkii idin qabay ee Garaad Cali, Garaad Amiir Cali baa aniga i dhalay, waryaa. Anuu i dhalay Amiir Cali, anuu i dhalay, anuu i dhalay, waryaa. Aniga Dudi Amiir Cali anaa i dhashay, waryaa. Idinka idinma dhalin, waryaa. Baastarin yahay, baastarintu dhashay.